Soomaaliyeed meel walba joogtiin, idiin salaame. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa inaa usoo duceysiin Maama Fiinis Sheekh Daahir. Maalmihii kheyreysna ayaa lagu jiraa, Dulxija lagu jiraa, waxaa lagu jiraa maalmihii la soomayay ilaa 9-ka. Walaalahay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar, asxaabta horadaa kamid tahay nala sii joog, kuna soo dhawaada channelkeena.
Joogtiin, idiin salaame. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa inaa usoo duceysiin Maama Fiinis Sheekh Daahir. Maalmihii kheyreysna ayaa lagu jiraa, Dulxija lagu jiraa, waxaa lagu jiraa maalmihii la soomayay ilaa 9-ka. Walaalahay, Ilaahay inuu caafimaad siiyo usoo duceeye, annaga anina u duceeye. Waa la hadlay shalaan, la hadlay si fiican u hadli karin, shalaan la hadlay. Insha Allah inaan u tagaan rabaa. Walaalahay, wax badan ayaa xoogaa ku jirta isbitaalka, laakiin lama ogeyn. Marka walaalahay, Ilaahay waxaana ka baryaa inuu caafimaad iyo cimri dheer uu siiyo maamada. Wallaahi waxaan dhahay shalay wax laiskugu soo orday Ilaahay naguma keeno, laakiin maamada waa jeclahay aniga. Markaan dhakhtar galo waa ii imaataa, ilmo markuu iga xanuunsado way isoo wacdaa, way ii imaataa. Qof qiimo badan waa, Ilaahay u dambi dhaafo. Walaalahay, usoo duceeye Maama Fayruus, aad ayaan ooga naxay. Usoo duceeye Ilaahay inuu caafimaad noo siiyo iyo cimri dheer.
Qaali Cabdisalaam Khaliif Cabdi oo ku xiiseen hal iyo laba soo dheh.
Mara waxaan dhahay intaa xanaaqo amaa soo qarxisaa kuwan intaa YouTube kasoo furatid.
Adiga mugo.
Amaa soo qarxisaa kuwan intaa YouTube kasoo furatid.
Adiga mugo farfudeedna waa kugu arkaa qarxiskan ay dawadid maxaa waaye?
Maya, dad badanaa waxaan rabaa micnaha inaan ka dabageeyo. Fiir aade, waxaa soo socdo, waxa soo socda yaa arki doona.
Ah, waa dhaarsantaa maho.
Bil kadib, bil kadib, hal bil kadib mataqaanaa. Wax badanaa soo qarxin rabaa.
Wallaahi hadda mugo wax Ilaahay igu soo qarxin, adaniga lagu soo qarxin adoo naag calaacalaysid muku arki kara caloosha ay huraysa.
Maya, ani micnaha aad.
Cabdisalaanoo suuqa iiga xiran, adin niman badan baa igaadgaadooye, ha iiga salaamin meesha dheerow gaabay. Markaa idhahda halkaas baa i xanuunta, soo ma ogid jacaylkayga hore oo ilmahayga aabahood.
La igu siiyey oo la iiga qaataan tegi lahaa. Waxbaa waxaan rabaa ilmihii ma heshay mase ma helin, jawaabta ah inaan kala dhiibo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Soo marka waxaan laga hadlaayo waa ilmahayga ee mana ahan wax reerkayga, waa waxa la taataabanayo. Midda labaad, hal mar ayay dadka qaar waxay igu falceliyeen, afar qof, shan qof, arrin ka badan ah. Hal mar waxay ku falceliyeen way been nooga sheegtay. Been igama ahayn ee cara ayay iga ahayd, bay cara iga keentay. Anigoo caraysan ayaan waxaan aaladan miidiyaha meeshan waa saan dhan maxaa ugu caroonaynaa qofkii intaasoo sano, 5 sano oo kaamila shisheeye loo dhiibay ee aan la shinsanin, ee qofka Soomaaliga ani qofka caddaanka ii dhiibay ma dhihi karo waa walaal. Haddana ilaa waxay u socotaa maanta saastay tahay. Waxaan bixiyey raaligelin aaladahayga midda ugu muhiimsan oo aan maalintan media soo galaya ka bilaabay YouTube, Snapchatka, YouTube-ka arrintii la keenay saasaa igu qasabtay. Hadda dadka aanay ogeyn ee ayagana aan TikToka daawanin inay aan u jawaabo siday wax u dhacaana si degan. Dadkan reer YouTube-ka wadaadada igu xiran aa u kala dhigdhigo oon dhaho saas iyo saasay wax u dhaceen. Wuxuu caradan ay ka dhalatay hadal igu soo noqnoqdo. Shalay Jimca ahayd, dabadeedna waxaan iska joogay gurigayga oo 5 beri oo kalaa la ordaa iyo 6 beri Soomaaliya, halka maalin oo nasto Jimcada oo aanan shaqaynin waa. Dabadeed waxaan la qaadanayay gabdho Soomaaliyeed oo kala duwan, aniga oo bartayda miidiyaha TikToka iskaga jiro, iska faraxsan. Marka aad soo kacaysid waxaad la soo kacdaa marmarka qaar walaac. Marka subxaan Allah, walaaca la soo kacay shalay waxay ii ahayd maalin aan qurux badnayn. Waxyaalo marka aan arkay baa jiray oo qalbiga i walaacinaya, sida ilmaha in iskoolaadka loo xirayo oo kale. Maskaxdii hooyanimo ayaa booskeedii tagtay.
Fasaxyadii baa la galay, ilmahaada yaa u maqan iyo wixii ay naftu u dhihi tahay. Waa qadar Ilaahay subxaana qaadirka maalinta dhalad ku qiimeey. Sow saasaan marka aaba la soo kacay, walaacaasaan la soo kacay oo qaara iskooladii iyo ilmihiyo maasha Allah kuwa futuuraya, maadaamaan qof aan ahay dadka qaar jecel iigu soo gelinayeen, dadka qaar iigu soo gelinayeen inaan u hambaliyayo baan walaacaas yarkaaba iga furnaa. Maba fiirsada aaladda Snapka inta badane. Jimcaay kusoo aaday, fasaxna waa lahaa, xaggana feestooyinkii wixii baan kala socday. Soo dareenkii hooyanimo Ilaahay igu abuuray baa wuxuu iga tegey qalbigeygii halkaas iyo fasaxaa la galay. Waa samarkii haddana haa sidii adi un sheekadii aan hooyo Soomaaliyeed ee suubin lahayd un baan suubiyo. Qalbigeyga waa la soo kacayo. Subaxii baan anoo iska faraxsan, farxadda iska raadinayo, 4 saac iyo bar subaxnimo maray tahay oo hurdadiina aanan haynin baa wax soo galay aaladda miidiyaha TikTok. Dabadeedna waxaan la iskala sheekeysanayay gabdha Soomaaliyeedoo waxaan isdhaafinayay sida inta badan anigu dadka igu ogyihiinba geesi hatay dhahaan, laakiin gees mihii wax yara Ilaahay wuxuu ii dooray adeeg yar oo inaan ismamuutiyo barbaleen kastoon dareemayo. Aaladaasaan iska soo galay, wataan eedoo eeda iga raacday. Gabdhihii aan iskala sheekeysanaya Africa, maasha Allah, kan waa sheekeysanay na Africa ha fadhinin, carruurtaadii meel ku sheeg. Dabeedna waa isdhaafiyey. Mar kale lagu yeeri, haddaad aqli leedahay bariis maad Africa ku koriseene, carruurtaadaad aadi lahayd. Haddana commentigiyaa dacwadii isqabsatay, hadhihin waa laguu soo duceeya iyo waxsaas. Commentigaa isqabsaday, gabdhihii meesha ila saarnaabaa qaar ka hadlay. Dareenka hooyanimada waa cajaa'ibe. Hal mar bay maskaxdii xalay walaaca ku seexatay. Waxay i tustay inaan iska celiyo wax ani igu soo noqonayo, aan yad uga dhigo, waayo waatanana in xalin la ahay. Ilmamaba iga maqnee, ereygaad dhegeysanayseen, ilmamaba iga maqnee, macsalaamada sid warka xira. Ilmihii waaba alxamdulilah la iisoo celiye. Bas familkayga qaar ka mid ah, sida aad u jeedaan kiliibka la wareejinayo, walaaladay cunug yar oo walaalkay ah ayaa ku jiray aaladda TikTok. Kiyaa soo qabsaday familkaygii oo qol dhan ula tegay, asaguna farxaday ka ahayd. Hebel ma joogaa? Hebel insha Allah haaye socda. Aniguna Ilaahay amarkiisa waxaa igu jirtay walaacii aan la soo kacay, waayo xilligaas amarka soo xaqaan u leeyahay dareenkaas inaan ka hadlo, ma ay hoogi anoon dhihin dareenkeyga ka falceliyay. Marka taasay ku timid. Waxaa ugu horeeyo first, waxaa ugu horeeya aabbahay, hooyaday, Ilaahay ha ii deysto, eheladayda Allah ha ii deysto, faamilkayga o dhan meel kastay joogaan, iyagaa ugu horeeya hambalyada koowaad la siin lahaa, hooyada iyo aabahay. Ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan ilaa Maka iiga soo duceynayso xaramka Ilaahay, asxaab gaaran aniga leeyahay baa u wada hambalyan lahaa. Anigoo helana halkan ma joogeen ee waan haadi lahaa, meeshii la igu siiyey oo la iiga qaataan tegi lahaa. Waxbaa ilma maana helin, iga raalli ahaada. Hadalkaasoo intaasoo sano igu socday baan shalay caro uga fal celiyey iyo is adkee, waxayna ila tagtay ushii 5 sana la ii haystay, ul iiga xanuun badan. Ilmahaada ilmahaada markuu eray adigaba ah xalilaada kugu soo noqnoqdo, waad dareemi kartaa maskaxdaada sida ay noqonayso ama calooshaada. Marka iska celidii baa ul igu noqotay, igana raalli ahaada. Dad wanaagsan aana YouTube-ka igu xiran, YouTube-leyda sii faafin doonto, waa nii baryayaa. Aniga unbaad shacabkii aniga iska keen horkeenaysaan, waayo ma xallin karo intaasoo milyamo aan bartay oo Soomaaliya. 10 daqiiqaan duubaaya, waana kana dhowr iyo toban qofaan ku dadaminayaa. Soo markaa iga raalli ahaada, 100% waan iga raali gelina. Intii wanaag aan ku ogaa issheer gareeya, WhatsAppka geeya, hala iga raalli ahaado. Caraa iga keentay wax caruura oo miidiyaha ugu qiimaha badan oo Ilaahay igu asturay oo YouTube-ka laga sheegi waayo, TikToka maana sheegeena meeshaas waalan. Raalli ahaada, TikTokna business ku jira. Ummadan qaarkood xanuunsanaanaan iskaga celiys lahaa, caraa iga imaatay. Wax dan iyo wax aan qof uga waji suubsanayo ma jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 100% waan iga raali gelinayaa.
Aadaanan u mahadsantihiin wicitaanka aad isoo wacaysaan oo inaga qaban la'ahana. Still sidii aan dareemaya xanuunkiyo ilmihii ma la helay waqtigaan sii dhahaya, saasaan u qabanin telefon oo aan inigu soo anigoo helana halkan ma joogeen ee waan.